War degdeg ah. Dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo mar kale u muuqda in lagu kala booday. Garaadadii Dhulbahante dhexdooda ayaa qoorta isugula jira. Sidoo kale, maxaa ka jira in beesha Hawiye la siinayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State? Gudoomiyaha baarlamaanku waa beesha Warsangeli, madaxweynuhuna waa Dhulbahante. Xogta arrinkan ayaan baahi doonaa. Puntland si yaab leh ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya u weerartay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad qorshe ka dhana Jubbaland ayay ka wadaan magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa howlgallo xooggan oo ka dhana kooxaha arxanka daran ee khawaarijta ayaa ka soconaya inta badan gobollada dalka. Turkigu shaaca ayuu ka qaaday hub culus oo awoodiisa si aada loo hadal hayo. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Maamulka SSC Khaatumo ee la filayo dhowaan in la dhammaystiro ayaa hadda waxaa soo wajahaya culaysaad aad u xooggan oo kaga imaanaya dadka deegaanka. Dhismaha maamulka SSC Khaatumo ayaa ah maamul si aada ilgaara loogu eegayo. Dhismihiisa ayay reer waliba doonayaan inay iska dhex arkaan oo markaasi ay ka muuqdaan. Arrintan ayaa waxa ay tahay tallaabada ugu weyn ee hadda taagan ee sida aadka ah loo eegayo. Reer waliba waxa ay doonayaan in saami muuqda ay ka yeeshaan dhismaha maamulkaasina ay ka soo baxaan xubin firfircoon iyaga oo ah. Ilo xilkas ah ayaa sheegay in garaadada Dhulbahante qaarkood ay soo jeediyeen in kursiga madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi la siiyo beesha Hawiye. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa dood ka keenay kuwo kale, waxayna tani dib u dhigtay habsami u socodka shirka, kaas oo lagu waramayo in qalqal xooggan uu markaasi galay. Garaadada iyo xubnaha kale ee beesha Dhulbahante ayaa soo jeedinaya in guddoonka baarlamaanka la siiyo. Arrintanna waa awood kale oo muuqata. Ila xilkas ah ayaa u xaqiijiyay warbaahinta Nuxurka Wararka in qaab dhismeedka soo socdaahi loo qaybsado hanaanka maamulka SSC Khaatumo oo loo bixiyey magaca Waqooyi Bari Soomaaliya, kaas oo dabcan looga gol leeyahay in lagu burburiyo ama lagu baabi'iyo sheegashadii Somaliland ee ah in ay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Maamulkan Waqooyi Bari ayaa sidoo kale dhismihiisa waxaa diidan maamulka Puntland ee uu majaraha u hayo Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulkaasi ayaa si hordhaca waxaa la iskula gartay in laga dhigo nin u dhashay beesha Dhulbahante oo markaasi kursiga iyaga ayaa loo xiray madaxweynaha oo sidaas ayay ku qaadan doonaan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa la siinayaa beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Fiqishini oo degto magaalooyin dhowr ah oo dhaca gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Beesha Warsangeli ee Daarood ayaa qaadanaysa kursiga guddoonka golaha wakiilada ee maamulkaas uu yeelanayo. Daawade, aragtidaadu waa inoo muhiim, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Puntland ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkii kooxda Shabaab ay ku qaaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaas oo sababay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay ka baxaan magaalada, taas oo keentay in kooxda Shabaab ay si buuxda gacanteeda u gasho magaaladaasi oo shalay toole ay iskaga baxeen ciidamada dowladda. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu tilmaamay weerarka mid wuxuushnimo ah oo si toos ah u beegsanaya shacabka iyo geesiyaasha difaaca dalka ee u taagan. Puntland waxay sidoo kale tacsi tiiraanyo leh u diraysaa ehelada dadkii ku naf waayay weerarka, iyada oo ammaan iyo halgan u soo jeedisay ciidamada xaq u dirarka ee halkaa ku sugnaa. Puntland waxay sidoo kale si gaar ah u bogaadisay doorka ay ka qaateen ciidamada deegaanka ee iska caabiyey weerarka, inkastoo ugu dambeyn ay dib u gurteen. Maxaas waxa ay gashay gacanta Shabaab. Dagaalkii bilowday gelinkii hore ee Axadda waxa uu xooggiisu ka dhacay bannaanka hore ee magaalada Maxaas, gaar ahaan xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxyo ismiidaamin ah laga maqlay duleedka magaalada, taas oo muujinaysa sida uu weerarku ahaa in mid abaabulan oo kooxdu ay isku soo diyaarisay. Dagaalka kadib, weerarka ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan war rasmi ah ka soo saarin dhacdadan, taas oo sare u qaaday walbahaarka shacabka ku nool deegaanka iyo su'aalaha ku saabsan habsami u socodka amniga gobollada dhexe. Warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa sidoo kale xaqiijisay in dagaalkii Maxaas uu sababay Khasaare culus iyada oo la xaqiijiyay dhimashada saraakiil sare oo ka tirsan hay'adaha ammaanka, kuwa ay ka mid yihiin taliyaha nabad sugidda degmada Cadaado Maxamed Shidane. Xaaladda guud ee gobolka Hiiraan ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo dhaqaaqyo militari laga dareemayo deegaano dhowr ah, taas oo ka taagan in kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ay dib u hameynayaan ama markaasi ay u daneynayaan qabsashada deegaano badan oo dhaca gobolka markaasi Hiiraan, oo isagu ah gobol si aada kooxahan looga dagaalamay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Addis Ababa ayaa waxaa sidoo kale ka socda kulamo gaargaar ah. Arrinta ugu weyn ee halkan ay u tageen ayaa waxa ay tahay mid Jubbaland la xiriirta. Sidoo kale mas'uuliyiinta Jubbaland ee ku sugan Beledxaawo ayaa ka xeeladaystay dagaalkii ka dhacay degmadaasi, iyaga oo u gudbay dhanka Mandheera. Beledxaawo weli waxaa isku hor fadhiyo laba ciidan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, iyada oo weliba lasoo sheegay in ciidanka dowladdu ay si guud gacanta ugu dhigeen degmadaasi. Dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa la shiray ra'iisul wasaaraha Ethiopia, waxaana la isku soo qaaday arrimaha Gedo. Taliyaha sirdoonka labada dal ee Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa sidoo kale iska arkay xaaladda gobolka oo Ethiopia ay saameyn xasaasi ah ku leedahay. Madaxweynaha Kenya oo isna galabta gaaray Addis Ababa Ethiopia ayaa qorsheynaya in ay is arkaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ajandaha arrinta gobolka Gedo ee Jubbaland ay dhan walba uga wada hadlaan. Dadaaladan diblomaasiyadeed ee Jubbaland ka dhanka ah waxaa barbar socda duulaan ay dowladdu ku qaaday gobolka, gaar ahaan degmooyin ay ka joogaan ciidamada taabacsan Axmed Madoobe oo Beledxaawo ay ugu horeyso. Dhanka kale saraakiil ka tirsan Jubbaland ayaa sheegay in markan xiriirka ay la leeyihiin Kenya iyo Ethiopia uu ka sarreeyo midka Muqdisho ay la leedahay labadan wadan oo gobolka saameyn ku leh. Madaxweyne Xasan ayaa horey u sheegay in haddii qof Soomaaliya uu ka cararo waddan kale, uu ka cararay walaalkii oo cadow ku ah, isaga oo taas nasiib darro ku tilmaamay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda doonaya in gobolka Gedo ay si rasmi ah gacantiisa u soo gasho oo ay si gaar ah u maamulaan. Arrintan ayaana waxa ay tahay qorshaha ugu weyn ee hadda ay halkaa u joogaan mas'uuliyiinta. Arrinta gobolka Gedo ayaa waxay ahayd muddooyinkan mid soo taagneed oo xalkeedu uu ahaa mid hadba meel ku hoyanayay. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa iyagu qaadayay tallaabooyin isdaba joog ah oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka. Howlgallo isdaba joog ah ayaa sidoo kale ka dhacay gobolka Gedo, kuwaas oo intooda badan jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxahan maafiyada ah. Daawade, aragtidaadu waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir.